Salaaddu cibaadada kale waxay uga duwan tahay shan arrimood. Waxay uga duwan tahay xajka markii la faray ama soonka la faray ama ashyaada kale islaamka ku salaysan la faray, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhulkuu joogay, laakiin markii nebiga salaadda la farayey samadaa loo sii qaado. Waxay tusaale u tahay salaaddu inay tahay asaaska islaamka ama udubdhexaadka islaamku ku taagan yahay. Salaaddu waxaan ognahay inay tahay shanta tiira islaamku ku taagan yahay mid ka mid ah arkaan alkhamsa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ta labaad waa maxay? Iqaami salaa. Markaad xerada soo gashooda shahaadato, waxaa u horreeya lagaa rabaayo waa salaad weeye. Salaaddu waxa weeye awal maa yuxaasib alcabdu yowma alqiyaama. Qiyaamada marka la tago, waxa u horreeya Ilaahay kaala xisaabtamaya waa salaad. Salaadda.